Warbixin ay faafisay majalada The Health ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa haweeneyda qoraaga ah ee Emily Dinos waxay ku sheegtay in fariidnimada iyo garaadbadnida aan loo haynin qeex cad, laakiin haddana ay jiraan si guud tilmaamo iyo calaamado laysku waafaqsan yahay oo lagu garto qofka fariidka ah ama maskaxdiisu ka sarraysa inta dabiiciga ah. Tilmaamahan dadka looga bartay fariidnimada ayaa ay xeeldheerayaashu sheegeen in ay yihiin: 1. Cilmi baadhis ay natiijadeeda faafisay majalada The Journal of Human Resources oo ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in ilmaha curad ee qoysku ay u badan tahay inuu ka maskax badan yahay walaaladiisa ka yar, waxaana sababta lala xidhiidhiyey ilmaha curad oo inta badan kusoo beegma xilli waalidku firaaqa iyo kalgacal dheeraad ah u hayo ubadka, sidaas awgeedna uu waalidkii kala kulmo ficillo iyo hadallo gaar ah oo kobcinaya maskaxdiisa. 2. Warwarka iyo fariidnimada. Cilmibaadhiso natiijadooda lagu faafiyey majalada Intelligence ayaa daah furay dadka garaadkoodu sarreeyo amba heerkooda fariidnimadu ka sarreeyo inta celcelisaan laga filayo qofka caadiga ah inay caan ku yihiin dhibaatooyin ay ka mid tahay khalkhal dhinaca dabeecadda ah iyo xasiloonida nafsadeed oo ka luma. Warwar ka badan dadka caadiga ah ee garaadkeedu ka hooseeyo ayaa laga fiishaa qofkan. Dr Judy Hu oo arrintan ka warramaysa waxa ay aaminsan tahay in sababta warwarka iyo walaaca badani ay tahay qofka garaadka badan oo inta badan ku talax taga fikirka, maadaama uu isku dayayo in shay kasta dhammaystirnaantiisa uu raadiyo. Waxa ay sheegtay in xiriirka ka dhexeeya fikirka heerkiisu sarreeya ee qofka maskaxda badan lagu yaqaano iyo xaaladda nafsiga ah ee walbahaarka, walaaca iyo khalkhalka maskaxdu la xidhiidha. Dr Judy oo arrintan ka warramaysa waxa ay aaminsan tahay in sababta warwarka iyo walaaca badani ay tahay qofka garaadka badan oo inta badan ku talax taga fikirka, maadaama uu isku dayayo in shay kasta dhammaystirnaantiisa uu raadiyo. Waxa ay sheegtay in xidhiir ka dhexeeya fikirka heerkiisu sarreeya ee qofka maskaxda badan lagu yaqaano iyo xaaladaha nafsiga ah ee walbahaarka, walaaca, khalkhalka maskaxeed iyo arrimaha la midka ah. Jimicsiga. Rahul Gandial oo ah dhakhtar qallinka maskaxda ah islamarkaana ku xeeldheer cilmiga neerfaha ayaa sheegay in dadka garaadka badan leh lagu yaqaano firfircooni jidheed. Waxa uu dhakhtarku sheegay inay jiraan caddaymo cilmiya oo sheegaya in dhaqdhaqaaqa jidhka iyo jimicsigu ay maskaxda ku abuuraan baraarugsanaan iyo firfircooni, islamarkaana waxa ay xoojiyaan xidhiirka u dhexeeya fikirka iyo fahamka qofka. Dhakhtarku waxa uu sheegay in dadka garaadka badan ama garaadkoodu ka sarreeya inta dabiiciga ahi ay aada u jecel yihiin jimicsiga. Gooni joogga. Qoraaga aynu soo xusnay ee Emily Dinos ayaa maqaal ay ku qortay majalada arrimaha caafimaadka ka faalloota ee The Healthy oo dalka Maraykanka ka soo baxda waxa ay ku sheegtay in cilmibaadhayaal ka tirsan jaamacadda Singapore ee sayniska iyo kuliyadda dhaqaalaha ee London sahamin iyo tijaabooyin ay ka qaadeen 15,000 oo qof oo da-doodu u dhexaysa 18 sano ilaa 28 sano inay ku ogaadeen in dadka fariidnimada badani aanay farxadda dareemin marka ay dad badan ku dhex jiraan, balse ay jecel yihiin inay gooni noqdaan oo howlahooda qabsadaan ama ka fikiraan hadba qorshayaasha ay doonayaan. Go'aan qaadashada. In qofku xaaladaha ku soo kordha iyo duruufaha uu la kulmayo uu xukun ka gaadhaa waxa ay ka mid tahay astaamaha ugu fiican ee horusocodka iyo guusha. Waxay ka hortagtaa inuu qofku ku hakado ka fikirka go'aanka gaadhista xaaladahaas, waxa aanay fududaysaa inuu markaba u gudbo xaaladda xigta ama hawsha kale ee hortaalla si uu ugu sii dhowaado guusha uu hiigsanayo. Cilmi baadhayaasha cilmi nafsiga ayaa ogaaday in dadka fariidada ahi ay awood maskaxeed u leeyihiin in dhacdooyinka la kulmaya ay si dhaqso ah ugu xidhaan kuwo hore oo soo maray oo la mid ahaa, sidaas awgeed ay u fududahay go'aanka gaadhiskooda iyo xukunkoodu si ay si dhaqso ah uga gudbaan. Fowdada iyo isku dhex daadsanaanta. Dr Caarif Delfi oo ka tirsan maxadka cilmiga neerfayaasha ee Palm Beach ayaa sheegay in hal abuurka iyo curintu ay tahay astaan ay ka siman yihiin dadka garaadka badani, laakiin dabeecadda ay leeyihiin inta badanna dadka kale aanay ku jeclaysan ayaa ah inay yihiin dad fowdada iyo isku dhex daadsanaanta howluhu aanay dhibaato ku haynin. Cilmi baadhis ay samaysay kuliyadda London ee dhaqaalaha iyo cilmiga siyaasadda ayaa lagu ogaaday in dadka inta badan habeen soo jeedku ku badan yahay ama waqtiyada dambe seexda ay yihiin dadka maskaxda badan, taas oo ay sheegeen in sababaha keenaya ay ka mid noqon karto hiddaraac.
Cilmi baadhayaashu waxa ay sheegeen noloshii adkeed ee aadamaha soo martay inay awowyadeen bartay in habeenkii ay u aqoonsadaan waqti khatar badan. Taariikhdu waxayna bartay in dadkii hore si ay isaga ilaaliyaan cadowga dhinac kasta ay ka filanayeen ee habeenkii miran karaa iyo xayawaanka dadqaadka ah ee habeenkii qadhaabta ay qasab kaga dhigtay. Taariikhdu waxa ayna bartay in dadkii hore si ay isaga ilaaliyeen cadowga dhinac kasta ay ka filanayeen ee habeenkii miran kara iyo xayawaanka dadqaadka ahaa ee habeenkii qadhaabta inay qasab kaga dhigtay inay saacado badan oo habeenkii ah soo jeedaan iyo in aanay guryaha aaminin ay bannaanka seexdaan. Dabeecaddaas oo la falgashay hormoonnada aadamaha ayaa ay khubaradu sheegeen inay dhexalsiisay soo jeedka habeenkii, gaar ahaana kuwooda maskaxda badan ee dareenkoodu feejigan yahay. Dr Catherine Francine oo ah bare cilmiga neerfaha ka dhigta jaamacadda Longwood ee dalka Maraykanka, islamarkaana madax ka ah maxadka daraasaadka neerfaha ee isla jaamacadda, ayaa sheegtay in qofka oo habeenkii saacado dambe shaqeeya ama sideedaba shaqeeya saacado ka badan saacadaha shaqee aadamuhu caadaystay in ay sababto in qofku uu yeesho hal abuur dheeraad ah, islamarkaana xoojiso fikirka iyo curinta ku jirta. Dhaqsow la qabsi. Awoodda uu qofku u leeyahay la qabsiga hadba duruufaha iyo deegaanada ku xeeran ayaa calaamad u ah heerka fariidnimadiisa iyo awoodda wacyigiisa oo ku filan in arrimaha horyaalla uu ka horko jihooyin cusub oo kala duwan. Inaad awood u yeelato aragtida xididada dhibaatada iyo arrimaha kala duwan ee la xidhiidho iyo mushkiladdu halka ay ka hororto ama saameynta ku leh waxay qofka u suurtogelisaa inuu helo xal aanay awoodin dadka kale inay arkaan. Furfurnaan. Haddii aad leedahay dabeecad aan ka diiqadoonin kaftanka xun iyo ereyada aan nafta raali gelinayn ee lagugu soo tuuro, waxaad tahay shakhsi garaad badan oo fariidnimo lagu tilmaami karo, sida ay caddaysay cilmi baadhis natiijadeeda ay faafisay majalada lagu magacaabo Cognitive Processing. Jawaabta uu qofku ka bixiya hadallada kaftanka iyo maadsiga ah ee aan raaligelin iyo dareen calinta wejigiisa laga arkaa waxay calaamad u tahay heerka fariidnimadiisa iyo sarraynta garaadkiisa. Waxay xeeldheerayaashu sheegeen in qofka oo ka xanaaqi waaya ama xiiseeyaba kaftanka iyo hadallada loogu duur xulaya, islamarkaana awood u yeesha inuu ka jawaaba, inay tahay calaamad lagu garan karo in heerka maskaxdiisa iyo fariidnimadiisu celcelis ahaan ka sarrayso inta caadiga ah. Dabeecadda qallafsan iyo kulaylka oo qofka ku yar ayaa ah calaamad muujinaysa fariidnimadiisa. Daraasadaha lagu baadhayay calaamadaha lagu garan karo dadka fariidada ah waxaa kaloo ka soo baxay natiijo maad u eg oo xusaysa in muraayadda indhuhu ay noqon karto calaamad muujinaysa fariidnimada qofka. Laakiin marka hoos loogu daadego, sababta muraayadda loogu xidhiiriyay fariidnimada ayaa ka duwan sida ay u muuqato bilowga hore. Arrimaha xiisaha leh ee uu cilmigu ku sheegay dadka maskaxda badan waxaa ka mid ah in xidhiir ka dhexeeyo fariidnimada ama maskax badnaanta qofka iyo xidhashada muraayadaha indhaha. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Edinburgh ee Scotland ayaa lagu ogaaday inay u dhowdahay in dadka maskaxda badan ay ku abuuran yihiin hidasidayaal aragga daciifiya. Tijaabooyin la sameeyey ayaa muujinaya in dadka maskaxda badani ay u baahashada muraayadda aragga 30% kaga badan yihiin kuwa dhigooda ah ee aan maskaxda badnayn. Waxa aanay cilmi baadhayaasha arrintan la xidhiidhsiiyeen dhinaca hidasidayaasha.